Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiiba daawadayaal gobolba daafaha dunida ka joogtaan, halkani waa Gaarisa Cable TV. Kusoo dhawaada akhbaaraadkaan idinka hayno gobolka Waqooyi Bariya, guud ahaan dalkani Kenya. Isu socodka magaalada Gaarisiya guud ahaan dalkani Kenya ayaa maalintii saddexaad mid cidhiidhi ha noqday, kadib markay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka ee uu ka arrimiyo Fred Matiangi ay soo saartay awaamiir ku aadan in xeerka baabuurta iyo welibana waditaankiisa la adkeeyey. Dhanka kaleetana, hooyo Soomaaliyeed oo ku nool ismaamulka Gaarisa ayaa xaalad adag soo wajahday kadib markay wiiday wiilkeeda ah oo 6 sano ka xanuunsanaya dhaqaale ay ku dabiibto. Magaalada Wajeer oo maalinkii afraad wax koronto aan lahayn, kadibna adeegyadii asaasiga ahaa ee korontada lagu isticmaalayay ay damsan yihiin. Qodobadaas iyo kuwo kaleeto ayaad ku maqli doontiin warka duhurnimo. Iminkana kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan.